Maalmahan sidaad ka warqabteenba, dalku ama bahda sportska, gaar ahaan kubadda cagta, waxaa ka jira hoolo doorashooyin xoogaa aada moodo in dhowr mar xoogaa ay war ka soo laabteen qaabka. Annaga ka wasaarad ahaan go-aanka doorashooyinkaas waxay tahay, maadaama aan cod dheer horeyna ugu sheegnay inaan la aqbali karin doorashooyin isbarbaryaaca, aan la aqbali karin doorashooyin qolo gaar ah ay maxay toole isu ay iclaamiyaan ama qolo gaar ah ay isku caana shubaan, sababtoo ah annaga ka wasaarad ahaan xiriirka ama xiriirada kala duwan ee dalka ka jira waa ka madax banaan yihiin shaqo ahaan wasaaradda, technically iyo administration ahaan, laakiin politically wasaaradda waxay dalkao dhan mas-uul oga tahay siyaasadda qaran ama siyaasadda sportiska ee lagu hagaayo ama lagu jiheyna, hadday ahaan xagga shuruucda, xagga doorashooyinka. Wasaaradda waxay ku leedahay role korjoogteyn iyo aqoonsi labaduba. Ka wasaarad ahaan marka roolka nooga aadan waxaa waaye inaanan aqbalin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeyo in qolo gaar ah ay mataqaanaa si gaara ugu tagrafasho. Markii aan leenahay waa madax banaan yihiin ama xiriirku waa ka madax banaan yahay wasaaradda maamul ahaan iyo technical ahaan, madax banaanidii annaga ka wasaarad ahaan, anagoo ahayn wasaaradda dadka mas-uulka ka ahaa dalka uga mas-uul ahaa hay-adda iyo howlahan sportska dalka, bacdamaan ahayn wasaarad ahaan haddaan madax banaani siinay oo macnaheedu dhahno waad u madax banaantihiin maamulkiina iyo maxay too technically howlihiina, macnaheedu ma ahan inaan u madax banaaneynay qolo gaara ayaguna wixii ay wasaaraddu madax banaanida siisay, madax banaanidaas inay qolo gaara ay dadku oga faa'idaystaan, si qaldan u fahmaan maaha. Madax banaanidu waxa waaye howl ahaan iyo shaqo ahaan. Sidaas lamid ahna waa haddana wasaaraddu waxaa mar walba muhiimad ama ay ka saaran tahay waajibaad in la xaqiijiyo wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo ama masaalix guud ee ah, sida hogaanka meeshaas cidda u tartamayso. Qof waliba Soomaali ah oo shuruucda ee u qoran hay-adda kubadda cagta ee dalkeena SSF iyo maxay toole hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ee aynu memberka ka nahay, shuruucda u qoran qof kastoo Soomaali ah oo baha sports ah ee xaq u lahaanaya ama xuquuq u siinayso, ma ka yeelin cid gaar ah inay tiraahdo waxaan anay ugu fiican tahay, adiga eligible uma tihid, aniga keliyaan u ahay. Annaga waxaan rabnaa ama wasaarad ahaan in laysku wado xiriirada kala duwan ee dalka, sidoo kalena bahda sportiska inaysan qolo gaar ah qolo kale aysan u colaadinin ama qolo gaara inay qolada kale aysan wax ayaga ay malmaleegteen ama ay qorqorteen aysan uga hor istaagin wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Guud ahaan marka waxaan leenahay oo mar kale codkeena aan si dheer ugu sheegeynaa, dalkan ama wasaaraddan anaa hadda maanta hogaaminayo marnaba lagama aqbalayo, marnaba lagama aqbalayo doorasho hal dhinac ama doorasho qof ama koox yar ay isku jimeeyaan, ay yidhahdaan anaga keliya in nala doortaan rabnaa, anaga keliya in mataqaanaa doorasho noola qabtaan rabnaa, haddaan noola qabanayninna waxaan sameyneynaa waddanka waxaan gelinaynaa suspension ama ganaax. Wax laga akrisan karo maaha, wax laga aqbali karo maaha. Haddii horey ay u dhici jirtay doorashooyin ama wax u eg magac doorasho ay mataqaanaa laisku caleema shubi jiray ama laisku caleema saari jiray, waqtigaas iyo muddadaas waa soo dhammaadeen. Maanta aan qarnigaan aan taagannahay 2023-ka oo ay dunida horumartay, aan rabno annaga inaan la jaan qaadno, aan wax la qaybsano, marna ma aqbalayno in qolo gaar ah ama dad yaroo kooban ay dib ula haraan institutionka dalkeena ama horumarinta kubadda cagta dalkeena. Wasaaraddu iyo cid waliba oo bahda sportiska ah waxaa ka go-an inay wasaaraddu waxaa ka go-an inay soo dhaweyso qof waliba oo hayo fikrad saliima lagu horumarinayo kubaddan cagta. Hadduu ilaa yirahdo, annaguna waxaan iska saari doonaa waajibaad gaara, mas-uuliyad gaar ah.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.